Mucaaradka Soomaaliyeed way saxan yihiin, hadafay leeyihiin, meel loo raacdan waa leeyihiin, laakiin dowladda meel loo raacda ma laha. Sababtoo ah dowladda maanta qof waaye, beri qof kale waaye, beri dambe qof kale waaye, beri dambe qof kale waaye, meel loo raacda ma laha. Aniga markaan shakhsi ahay meel ay raacata laga, laakiin kuwa meel loo raacda ma laha. Marka saas darteed waa midda macnaha uu dalkan u xasil leeyahay, doorashadana ee u dhici lahday waa dhanka dowladda. Cid kale oo kala saaraya ma lahan. Waxaan leeyahay haddaan muslimnahay, dowladda Ilahay ka cabsanay, wax kale ma laha dowladda.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed Axmed Madoobe Deni lagala tashto, aniga wallaahi ra'yigaasu ra'yi fiican maaha. Sideedaba waxaan qabaa nimankaas aniga in la iska xiro. Waxay ummaddu soo kordhayaana ma jirto, dana shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed oo dowlado kale leeyihin bisay ka shaqeeyaan.
Waayo dhaliil xooggan waxaan u jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa mataqaanaa ii sheeg tanaasul asagaa muujin waaye, asagaa u tanaasuli waaye dadka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, asagaa u tanaasuli waaye. Marka maadaama ay saas tahay oo xaaladda siyaasadda ay cakiran tahay, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxadda siyaasadda ku soo laabo. Waxaan maanta adiga mataqaanaa ii sheeg ay diiwaanka kugu galaysaa haddii maanta adiga nabadda aad ka shaqaysid, haddii maanta adiga aad tanaasusid, waxaasoo dhan adiga mataqaanaa ii sheeg berito waxay ku noqon doontaa mimbar fiican oo siyaasadda aad ka gashay noqon doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed haddaan dowladda waa ku dalnay, waxba nooma qaban. Dowladdan waxaan jeclaan lahayn waxba noo qabanayso, ku fashilay siyaasadda dalka dhan walba ku fashilantay, inay hore noo dhaftaan rajayna. Hataa shacabka Soomaaliyeed, midaan mid nabad noo soo wado maaha, midaan mid cadaalad noo soo wado maaha. Haddii cadaalad noo soo wado, hadda maalin walba hooyo Soomaaliyeed baraha bulshada ku helaysa, maalin walba hooyo Soomaaliyeed helaysa, maalin walba aabo Soomaaliyeed, maalin walba qofka loo xiraya. Aawo dadkaas xaqooda? Ciddii dhibka loo, ciddii cadaaladda aad ku sugayna, ayagaa dalka cadaalad darro ka wada, dadka wax xiraya dowladda, dadka wax dilaya dowladda. Markii yaa loo dacwoonaa? Cid loo dacwooda male. Maanta waddanka amni lama wareegi karnaba, dadkii loo dacwoonaa ayagaa xir, yaa loo dacwoonaa marka? Mucaaradka Soomaaliyeed way saxan yihiin, hadafay leeyihiin, meel loo raacdan waa leeyihiin, laakiin dowladda meel loo raacda ma laha. Sababtoo ah dowladda maanta qof waaye, beri qof kale waaye, beri dambe qof kale waaye, beri dambe qof kale waaye, meel loo raacda ma laha. Aniga markaan shakhsi ahay meel ay raacata laga, laakiin kuwa meel loo raacda ma laha. Marka saas darteed waa midda macnaha uu dalkan u xasil leeyahay, doorashadana ee u dhici lahday waa dhanka dowladda. Cid kale oo kala saaraya ma lahan. Waxaan leeyahay haddaan muslimnahay, dowladda Ilahay ka cabsanay, wax kale ma laha dowladda.
Inta badan waxaa arki jirnay ama sidaa ugu soo muuqatay telefishinka Brand TV adoo tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran, haddana waxaa eedeyn u jeedinaysaa dowladdiisa, waa mucaarada ku tahay. Maxaa isbedelay?
Sax waaye, Xasan Sheekh Maxamuud aniga taageerihiisa ahaa, laakiin maxaa macnaha aan taageernimada ugula wax kale uguma laaban. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo hooyadii barakiciyey, asagoo walaalkay barakiciyey aan shalay taageeraya, laakiin maanta waxaa u taageeri waaye maanta hooyo Soomaaliyeed, wallahi alcadiim, buulo magacay dadaa lagu laayay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay. Dowladda meesha wax u qaban lahayd, markii dadkii banaan baxay lasoo aruuriyey, markaas ana dowladda ku qoostay. Dowladdan waxaa ogaaday inaysan meel wadin ay rabto ummadda inay laayso.
Saa marka oo filos ku imaana marka ninkaas iyo niman lamida waa micnaheedu waxa waaye qoraalada lagu soo qoro WhatsApp groupka bis ay banaanka la imaadaan maane wax kale oo ajenda ay leeyihiin ma lahan. Iyo Axmed Madoobe ay soo doorteen meelaha ay ka soo jeedaan abaaro daranaa ka jiro. Hal xildhibaan oo inta baxay oo dhahaya hal booyadaa sadaqaysta xataa kuma arkaysa. Micnaheega niman saas ah oo xataa sadaqadii laga rabay xataa deegaankoodii aana ku baraarugsanin waayo. Marka ani waxaan qabnaa fikirka ah in dalkaani ay ka dhacdo doorasho, inay ka dhacdo. Waxaan rabnaa in dalkaani qofka waxa uu rabo jooskiisa iyo cidda uu rabo uu garanayaa in la doorto. Laakiin ayaga waxay rabaan nimankan oo mixnada ah, waxay rabaan dad ay intay ka soo qortaan luuqyada oo laa yaktub ah walaa yaqra ah yaa waxay rabaan inay keenaan. Marka waxaan leenahay nimankan mixnada, waxaan leenahay waxaa laga baxay oo laga tegey qabi qoraalkii, waa laga tegey. Micnahee qabi qoraalkii wuu dhammaaday.
Shirka maadaama uu fashilmay, eedeeda waxaa qaadanaya Xasan Maxamuud aa qaadanayo, waayo asaga marti loo noqday labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland kale ah, asagay mataqaanaa marti u noqdeen, asagay u imaadeen. Waxaa la rabay inuu siyaasadda kala heshiiyo, waxaa la rabay inuu tanaasul muujiyo, waxaa la rabay inuu mataqaanaa isha shacabka Soomaaliyeed u dhumriyo. Maadaama marka ay saas noqotay, Madaxweyne Xasan wuxuu ku adag yahay mowqifyadiisa, asagu uu aaminsan yahay ku adag yahay. Marka annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay arrintaas eeto, waana cambaaraynaynaa, waayo dhaliil xooggan waxaan u jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa mataqaanaa ii sheeg tanaasul asagaa muujin waaye, asagaa u tanaasuli waaye dadka shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, asagaa u tanaasuli waaye. Marka maadaama ay saas tahay oo xaaladda siyaasadda ay cakiran tahay, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxadda siyaasadda ku soo laabo. Waxaan maanta adiga mataqaanaa ii sheeg ay diiwaanka kugu galaysaa haddii maanta adiga nabadda aad ka shaqaysid, haddii maanta adiga aad tanaasusid, waxaasoo dhan adiga mataqaanaa ii sheeg berito waxay ku noqon doontaa mimbar fiican oo siyaasadda aad ka gashay noqon doontaa. Laakiin haddii maanta adiga dhankaaga aad wax ka feshishid oo shirkii aad feshishid.
Oo tanaasul aadan muujinin, taasi waxay caddaynaysaa in isheeg oo aadan mataqaanaa isheeg aadan u nugleen, aadan damiir dhanka damiirka aadan mataqaanaa isheeg aadan u saxnayn oo shacabka Soomaaliyeed aan u daqanaynin oo damiirka aadan ilaalinayn. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweynaha Xasan, waxaa ku soo laabataa wadada siyaasadda ama dariiqa mataqaanaa isheeg dowladnimada ku soo laabo. Isheeg dalkan wuxuu u baahan yahay mataqaanaa jiheen siyaasadeed u baahan yahay. Uma baahno anaa dhahay iyo anaa sheegay iyo aniga keligeeda mataqaanaa la taageera uma baahno. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay mataqaanaa ii sheegay haddeertaan fallaarta.
Shaqo waxaa waaye maanta ayaga hal su'aalaa la weydiinaya, waxaa la weydiin karaa bis horta ninkan ulul amri ma yahay oo ninkan weli mandatekii oo kursiga uu ku fadhiyey madaxtinimada ma haystaa? Haa. Shaqadoo qabtay ma shaqo oo waqtiga ay ka dhacday oo mandateka uu ka dhacay muu soo qabtay? Waa may. Wuxuu soo qabtay in waddanka uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, horadeedana waa qabtay. Annaga dadkii codeeyaana kaarkayga waa wataa, intuu ku jiraa lafta, ma fahanti? Waana codeeyey, waxaana u codeeyey cidda aan rabo wa markaas aniga hadduu rabo kan mucaaradka ahaadaba adig adaaban kuu codeynaaba, ma fahanti? Laakiin maanta ninka kursiga meesha fadhiyo ulul amri waay. Waxuu leeyahay in la adeeco, wuxuu leeyahay wuxuu soo diyaariyey in lagu raaco. Annaga waxaan leenahay mucaaradka filinkaa wadiinka baxa, ninkan waa dadaalay, waa shaqeeyey, meel dheeroo wax ka keenay, ma fahantay? Waana soo dhammaystiray oo qof iyo coduu gaarsiiyey, kaararuu baxshay, ma waqtiyaa ku baxay, waxaa ku baxay muxuu ahay dadaalaa ku baxay, juhdiyaa ku baxay, waqtiyaa ku baxay, shaqaalaha ku baxay. Fiiri marka adigoo maanta shalay dhan soo socda haddaa ku idhahda ka war socodkaaga waa ibir, waa niijab waay, niijab. Asi waxaa kaaga daran ummaddan intaa kun oo kun oo qalqi ah oo kusoo fiirinaysa ishooda, wallahi billahi tallahi inaad ka baxsanayn, wallahi inaan been ku sheegin. Tan kalena waxaa waaye maanta Axmed Madoobe iyo Deni, ani gaar ahaan markaa in la hadlo, waxaa waaye maanta Soomaaliya meel fiican ay ku socotaa. Intaa haysan karteen waa haysateen idinka Jubbaland iyo Puntland, waxaa uruursan kartaan waa uruursateen, waxaa haysan kartaan waa haysataan. Dad baa jira maanta waxay ku quraacdaan aanan haysan, meelay ku hoydaan aanan haysan. Mas-uuliyadna waxaa waaye maanta ismoodina idinka dad idinka sarreeyaa jiro oo Xalana joogo, waxaa waaye oo idin fiirinayo, ma fahanti? Dadkooda ku xun haddii la arko, waxaa waaye idinkana waa ladinku xumaana, ladin jafaa, ma fahanti? Laakiin dad dadkooda u fiican haddaa tihiin oo mas-uuliyadda ka soo baxayo, waxaa waa garabaa laydinku siinaa, ma fahanti? Taas horta ogaada, taas horta ogaada. Nimankaa Xalana fadhiya bilaash uma fadhiyaan, ma fahanti? Aad gaalo ku haysaan, gaalo ma ah, ma fahanti? Waa dad idinka dhicinaya dadkiina waay. Waraabo dhex kala dhex joogo, hooyo iyo aabo carruurtii kala ilaalinayo, adduunyada lama sheegin. Adna waraabo ku tilmaamaysaa, annaga waraabo noo maaha. Ayagu maanta waxay raadinooyin magaalada Muqdisho siday usoo kala dhexgeli lahayn, ee usoo dhexgeli lahayn Xalana inay kasoo baxaanay rabaan, ee magaalada soo galaanay rabaan, ma fahanti? Ee ka mid noqdaan ummaddaas bulshada horumarka socda inay ka qayb qaataanay rabaan. Maxaa ku celiyey in Xalana keliya ay joogaan? Waxaa ku celiyey Axmed Madoobe iyo Deni waa runaa idin sheega, ani wax filinkaa wadiin ka baxa, ma fahanti? Maanta